Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Cusub, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka haween. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka ka socda Laascaanood oo galay maalintii labaad iyo doodo culus oo hareynaya. Shirkii 25aad ee wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika oo ka furmay Kenya. Shirka ka hortagga iyo xakameynta cagaarshowga oo Muqdisho ka furmay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne 92 jir ah oo markiisa sideedaad u tartamaya xilka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoonaa. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, shirka ka socda Laascaanood ayaa galay maalintii labaad iyo dood culus oo hareynaya. Wariye Cabdilcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shirweynaha dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaas oo ay ka qaybgalayaan ergooyin kala duwan, madaxda maamulkaasi, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaankaasi. Iyadoo shirku galay maalintiisa labaad, haddana waxaa muuqda kala aragti duwanaansho ku saabsan hanaanka shirka oo ay muujiyeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaankaas iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo qaarkood ay musharaxiin u yihiin xilka madaxweynenimo ee SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka SSC Khaatumo ayaa suluug ka muujiyey hanaanka shirka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay inuusan diidanayn shirka, laakiinse uu diidan yahay wax aan isla ogeyn oo aan dhammaystirnayn. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo shirka ka hadlay oo si gaar ah uga hadlay gobolka Sanaag, ayaa xusay in dhankooda wadahadallada ay ka dibcinayaan ayna dhici doonin in wadahadalladu adkaadaan oo wax la kala jiito. Wuxuu intaa raaciyey in hadda loo gudbay dhammaystir, midnimo iyo wax wada qaybsi. Ergooyinka ayuu xusay in qaybintooda ay u taalo hoggaanka dhaqanka. Isagoo ka hadlayay doorashooyinka ku soo food leh maamulka SSC Khaatumo ayuu hogaamiye Firdhiye xusay in 5ta Agoosto ee sanadkan ay dhici doonto doorashada madaxda maamulkaasi.
Shirkii 25aad wasiirada maaliyadda ee madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika ayaa ka furmay dalka Kenya. Wariye Cabdikaafi Sheekh Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta shir gudoominayay kulanka ay yeelanayaan wasiirada maaliyadda madasha dalalka Geeska Afrika oo sanadkani ay dowladda Soomaaliya shir guddoon ka tahay, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankani ayaa diiradda lagu saarayaa sidii dalalka Geeska Afrika ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta isdhexgalka adeegyada dhijitaalka ah oo muhiim u ah bulshada gobolka Geeska Afrika, maadaama dunida oo dhan ay la sii jaanqaadayso horumarka xilligan casriga ah oo lagu tartamayo hanaanka dhijitaalka. Furitaankii shirka, Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo jeediyey khudbad muhiim ah ayaa sheegay in hirgelinta qorshayaasha casriga ah ee hanaanka dhijitaalka ah uu qayb weyn ka qaadan karo horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Madashan iskaashiga ah ayaa inta badan diiradda lagu saaraa sidii loo horumarin lahaa danaha iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika.
Shirka ka hortagga iyo xakameynta cagaarshowga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wariye Cabdirasaaq Xuseen ayaa qodobkani ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka wadatashiga heerka qaran oo lagu diyaarinayo qorshaha qaranka ee ka hortagga iyo xakameynta cudurka cagaarshowga ee 2025 ilaa 2030. Shirkan oo 2 maalmood socon doona ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii si wadajir ah loo dejin lahaa qorshe wax ku ool ah oo lagula tacaalo cudurka cagaarshowga, kaas oo si aamusnaan ah bulshada u saameeya. Shirka waxaa ka soo qayb galay khubarada caafimaadka oo heer qaran ah, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wakiillo ka socda dowlad goboleedyada dalka, madax qeybeedyo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, wakiillo ka socda jaamacadaha dalka, isbitaallo iyo sidoo kale waxaa shirkan si firfircoon uga qayb galay hay'ado caalami ah.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa rajaynaysa in natiijada ka soo baxda shirkan ay horseedi doonto qorshe qaran oo miro dhal ah, kaas oo lagu xakameyn karo cudurka cagaarshowga marka la gaaro 2030-ka. Wasaaraddu waxay ku boorisay dhammaan dhinacyada kala duwan inay gacan ka geystaan fulinta qorshahan si loo xaqiijiyo himilada helidda bulsho caafimaad qabta oo u adkeysan karta cudurrada faafa.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne 92 jir ah oo u tartamaya xilka madaxtinimada markiisii sideedaad. Madaxweynaha ugu da'da weyn caalamka ee dalka Cameroon, Paul Biya, oo 92 jir ah, ayaa sheegay in uu mar kale u tartami doono doorashada bisha soo socota ee Oktoobar, isaga oo sheegay in uu doonayo in uu sii dheereeyo muddada 43da sano ee uu xukunka hayo. "Waxaa hubaal ah in go'aankayga ah in aan idin adeego ay barbar socoto caqabadaha aan wajahayno," ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter. Waxa uu intaa ku daray in go'aankiisa uu markii sideedaad u loolamayo kursiga uu yimid kadib baaqyo isa soo taraya oo uga yimid dhammaan gobollada Cameroon iyo dadka qurbo-joogta ah. Maamulka Biya ayaa la kulmay dhaleeceyn dhanka musuqmaasuqa, wax isdaba marin, maamul xumo iyo wax ka qabasho la'aan ama gaabis dhanka amniga ah. Waxaa sidoo kale jiray walaac laga qabo caafimaadkiisa iyo awooddiisa hoggaaminta. Sanadkii hore waxaa madaxweynahan laga waayay meel fagaare ah oo muddo 6 toddobaad ah, taas oo dhalisay hadal hayn baahsan oo ku saabsan xaaladda hogaamiyahan oo dadka qaar ay u maleeyeen in uu dhintay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub waa naga intaa. Intaan warceenkana ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo ammaan Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.